Waxaa maanta magaalada Lafey ee ismaamulka Mandheera si weyn looga soo dhoweeyey musharaxa xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Lafey, Mudane Cabdirashiid Aadan Maxamuud oo loo yaqaano Cabdirashiid Sharmal. Waxaana uu mudanaha shacabkiisa kula hadlay bartamaha magaalada, waxaana uu kala hadlay ujeedada safarkiisa.
Annagoo ishaysanna oo dhinac sula joodna oo isku duuban oo isla talinayna oo dadka maaragtay daciifka oo ducafada ee kor u soo qaadayna, kuwa shaqala'aanta ee shaqa abuur u raadinayna ayaan rabnaa inaan dhinac sula joogsanna. Dhulkeennana nin nooma maqna, ceelna nooma qodno, cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna, cidna nooma maqna. Adinkiina inaad isku tashatiin waa. Marka midda kaloo ku daraayo waxaa waaye, kuraadaada adigaa xur u eh, adigaa wax bedeli karta. Kuraadaada adigaa wax bedeli karta. Ninkaani Dabagaallo ku magac dheer ah gabi yaraa soo bilaabay oo qaafka ka kacaya, qaafka oo qaafiyadiisa ay qaafka kacaysa. Wuxuu yidhi: MP qaamaysan ood qarash ka qaadatay, talo wax ma qabanaa? Inta dambe asagaa dhammaashtarkeeda laga sugaa. MP-ga waa inuusan qaamaysaneen, waa inaanan dayn lagu lahayn. Dhegaysta, dhegaysta. MP qaamaysan oo qarash laga qaatay oo daynaa laygule kule wax ma qabanaa? Marka walaalayaal, isdhegaysana, wax yaraan aan isdhegaysanna. Annaga walaalahayn kalaa meeshaan ku tartamaaya. Tartankana iyo baratankana waa wax xuquuqda maaragtay waddankan aan ku nool nahay. Aniga waxaan idiin soo qaaday xisbigan Wiper la dhaha, xisbiga Wiper la yidhaaha ayaan idiin soo qaaday. Adduunyada waxaa la dhahay ama buur ahaaw, ama buur ahaaw, ama buur ku tiirsanaaw. Xisbi haddaad haysata, waxyaalo badan ayaa kuu fududaanaya. Ninka xisbigan madaxda ka eh oo Wiper madaxda ka eh waa ninkaas la yidhaha Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka nin Muslin ah, nin Muslin ah oo Soomaali ah ayaa ku-xigeenkiisa ah. Mid kaloo Muslin eh reer Coast ena waa ku-xigeenkiisa kaloo labaad. Xisbigaasay anigaa maanta hadduu Ilaahay ka sokow meesha magaaladan waddankan maaragtay countigan Lafey anigaa ku faafinaaya oo hadda Ilaahay yidhahda Lafeyaana ka soo bilaabay, adinkan in ka soo bilaabay. Wuxuu yidhi haddii xisbigan uu soo xoogaysta oo aad qaadateen, meeshanaan helicopter ku soo degaa uu yidhi. Xisbiga Wiper ma ila qaadeen?
Waddankaada ku soo dhowaaw, qaraabadaada ku soo dhowaaw, calafkaada ku soo dhowaaw. Marka talkaada yaa joogo, wax lagaaga hadda lagaaga sheegayo male, lagaaga abaalmarin lagaaga sheegayo ma laha. Wixii waddankaada aad u qaban lahayd adaa noo hayn doono. Qaraabo badanna waa soo socotaa. Marka hadda adaan ku arki haynaa, soo dhowaa waan ku leeyahay, kariibo.
Soo dhowaada. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdirashiid Aadan Maxamuud oo ku magac dheel Cabdirashiid Jarman. Waxaad ka socdaa xisbi la yidhaahda Wiper Party. Reer Kenya waa la horumaray, annaga Lafey haata inaan gadaal noogala taga ma rabna. Wiper Party waa xisbigii Kalonzo Musyoka, sawirkiisa waa kan, waa taqaaneen. Waa ninkii waddankan soo muddo dheer isagana soo hogaamin jiray. Wiper Party xisbiga la dhahaan rabnaa inaan Lafey keenna oo ilaa ay Kenya ay madaxtooyada laga aqoonsado. Taas ku soo dhowaada Cabdirashiid Jarmal iyo Wiper Party. Intaas ma isku raacsanahay? Meeqaa igu raacsan? Gacmaha i toosa inta igu raacsan.
Waxaan leenahay talkiinaas u imaadeen, calabkaadaas qabtaan, ree aabbaa kulli wax ku nacsan male. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Mudane Cabdirashiid Sharmal wuxuu ka mid yahay mudanayaasha haatan u taagan xilka xildhibaanimada ee deegaan baarlamaaneedka Lafey, waxaana musharaxiinta lagu kala saari doonaa fadhi ay berrito yeelanayso Raayda Cabdiya Barseen ee beesha Muralaha deegaanka Lafey ee ismaamulka Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Lafey.